Munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha ardayda mid ka mida kulliyadaha jaamacadda Boosaaso ee faraceeda magaalada Boosaaso ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacadda. Ugu horeyn, furitaanka xafladda ayaa waxaa ka hadlay hormuudka kulliyadda Computer Science, Injineer Maxamuud Xasan Raage, guddoomiyihii hore ee kulliyadda Axmed Gaaroodi Muuse oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu guddoonka joogay.
Doorashada caawa halkan ka dhacday ay noqoto doorasho yacni waxa waaye la xusi doono ama yacni historically mar walba la xasuusto qaabkay u dhacday system ahaan iyo nidaam ahaan. Taas waxay ku xiran tahay nidaamkaan isticmaalno iyo nidaamka hadda jeer waxa waaye aynu ku codayno.
12-kii Febraayo waxaanu ku soo dhoweynay jaamacadda Boosaaso gudaheeda Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye oo jaamacadda meel weyn kaga yaala, labka computer science-kana isagu shakhsi ahaantiisa maalgeliyey. Taasina waa mid aan uga mahad celinayno.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso, Master Maxamuud Sheekh Cusmaan.
Computer science ayaga ayaa ugu badan jaamacadda. Bal waxaan ka sugaynaa, insha Allah, guddoomiyaha cusub inuu isbeddel keeni doono, insha Allah, oo horumar la taaban karo baan ka sugaynaa, insha Allah. Guddoomiyaha cusubna u hambalyaynaa 100%, waana soo dhawaynaynaa. Xafladdana saas ay noogu xiran tahay. Waa mahadsantihiin.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahalkay, magaalada Boosaaso.